Umusibyaanada waxay u kala baxdaa saddex nooc ayay u kala baxdaa. Saddexdaa noocna waa saddex nooc oo halis ah, calaamado iyo sifooyin u gooni ah ayay leeyihiin. Gabadha hadda i daawanayso muuqaalkayga lasoo gaarsiiyey, laga yaabo in aad leedahay waxa aan kuu tilmaami doono wax ka mid ah, amaba gabar walaashaa ay leedahay inta aan tilmaami doono wax ka mid ah. Fiiri muuqaalka, dhammaystiro, intay u kala qeybsantana ogaaw, muhiim ayay kuu tahay. Calaamada koowaad, umusibyaanta mid waxaa jirto oo dhiigbax keento. See dhiigbax ku keenee? Gabadha mar allaala markay uur qaado ee uurkaas 2 bilood uu gaaro ilaa 5 bilood inta ka hooseyso, ilmahaas way soo noqonayaan. Ilmahaas caloosha inay ku hakadaan laa yumkin, ayadaa soo rido. Bow xanuunaa lagu dhufanaa, dhabarkaa lagu dhufanaa, maxogaa lagu dhufanaa, ayadoo iska jiiftaa lagu dhufanaa. Qaar waxaan aragnay ayadoo hool haynin oo sariirta jiifto oo hataa iska dhaaf inay wax qabatee, indhaha hadday saas u gediso xataa cabitaanka agteeda uu yaalo, baahideeda hore laga gudayo, ayaa waxaanu aragnay dhiig soo booda bow. Haddii la cisbitaalkii la geeyo, ilmihiiyaaba khalaas. Isla ayadiyaa noo maarata noo socotee. Ilmaha xataa markay weynaadaan oo ay 8 bilood, 9 bilood gaaraan, ilmahaas calooshay kusoo dhex dishaa. Tunna waxay kusoo dishaa bilowga caruurta. Haddana hadday sii daysane, ciyaalka ayakoo caloosha ku jiraan oo waxaa weeyaan sagaalkooda bilood dhammaysteen, cunugaas ma noolaanaynaba, khalaas. Marka waxaa sababta umusibyaanta. Dad waxaa arkay isbitaal ay taagan yihiin, waxaa laleeyahay dhiig dhicis waa kaa baarnay, negative, ma qabtid wax, ma qabtid. Dhakhtarka marka dambe wuxuu ku leeyahay, "Orodoo quraan isa soo saar, orodoo quraan isa saar." Midaas waay ilmahaasay ridaa, maaragtay, waa saasay dadku familka u wareerisaa. Gabadha niijabay ku ridaa, ninka niijabuu ku ridaa ku dhaco. Dadka qaar waxaan aragnay, fanacuudu billah, oo sabri waaye oo ama maaragtay waxaa weeyaan kala faatixaystay, war fasax anana aan ku fasaxe, nolosha meel kale aan ka raadino. Kadib gabadhaas markay nala soo xiriirina, waxaa ogaanay in gabadhan umusubyaan qabto. Waa nooc ka mid ah. Walaal walba oo arinta aa soo sheegay qabo, caafimaad Allah ka siiyo. Waa iska dhaafaya sifadaas. Sifo labaadaa jirto marka oo muhiim ah, lan saddex mid aan tilmaamay, midda labaad aa umaado. Midda labaad, umusibyaanada geeda laleeyahay ama umusibyaanada magaceeda lagu magacaabo, waxaa jirto tu uurka gabadha inay qaado u qoonsato. Uur inay qaado ayay u qoonsanaysaa. Waxay weydiinaysaa sabab laga yaabaa inaa isdhahdid, anaa kuu sheegayo. Gabadhaas saddex arrinay isku arkaysaa. Kow, galmaday nacaysaa, ninkeeda inuu u jameeco ayay dhibsanaysaa. Labo, haddii loo galmoodo galmadaasay ku xanuunsanaysaa gudihiisa, way ku xanuunsanay. Maxay ku xanuunsanay? Galmadii iyo cibaadadii ay xala ay samaysay ayay ku xanuunsanaysaa. Saddex, gabadhaasi qalqalaa ku dhacay. Qalqal maxaa waaye? Xagga dhiigga bilne dhiigga si sax u imaana, 5 biloodna waa la waynaa. Yaa Allah, waa qeyraystay, ma qeyraysanin, waa xanuunsanta, caadadiyaa la waayay. Way kugu dheeldhe, ayadaa kugu dheeldheelayso. Ayadane waa sifo kale leedahay. Gabadhii dhabarkaa kala go-an, maxoogaa xanuunayo, makaankiyaa dhacaanaya, maaragtay qoyaan ka imaanayo, shiifshiifaa ka imaanayo, labadii maaragtay waxaa weeyaan makaanaasiyaa xanuunayo, maaragtay imagaleelka xanuunayo, calooshiyaa barar ay ka dareemaysaa, meeshay ka riixdabo nabar inay kaga taagantahay, qululub qululub khululub khululub, dhacaanaha ka imaanayaan oo maaragtay lugahey ka hureysaa, tabartaa aa dhacayso, maaragtay waxaa weye timaheeda daadanayo, ayada dhan lows waaye. Waa sifo ka mid a Waa macnihii mid ka mida waa arrimaha noocaas, calaamadahaasay wadataa, ayadana waa isaga sii gudbaynaa. Midda saddexaadna keena. Midda saddexaad waxaa lagu yaqaanaa gabadha in ay uur yeelato. Uur way yeelanaysaa, wayna dhalaysaa, laakiin sifaadkeeda waxaa ka mid ah gabadha inay lugaha balbasho, inay maarata cagaha huraan, inuu korka huro, inay caadada dhibsato, caadada markay usoo socoto inay dhulka ku yaraado ee ku rafaado, inay muddada ay joogayso muddo yar ee noqoto, hal maalin 2 maalmood ay joogto, inay isbuuci saddex mar ee ku dhacdo, in ay markaas waxaa weeyaan marna dhiiggaas oo noqdo dhiig nadiif ah, marna oo noqdo dhiig markaas waxaa weeyaan wasaqaysan, in ay markaas waxaa weeyaan culeys caloosha ka dareento, in maarata waxba caloosha kusoo socdaan ay dareento. Sifaadkaas oo aan soo tixay oo dhan ayadaa leh. Waa midda saddexaada leh. Gabdhaha qaarkood lamaba ogaadaba, marka ay noo imaadaan, ay nala sheekaystaan ama aan la waranna kadib, interview laga qaado, la baaro kadib aa la ogaadaa. Waa midda saddexaad. Dadka qaarkoodna maba isdhahayaanba umusibyaanta noocaanaa jirto, saanaa jirto, isdhahayaan. Qaar kamid waxay dhahaan umusibyaanaan haysaa umalaynaynaa umusibyaan. War umusibyaantu intaanu qeyb u kala qaybsantaa. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay karaan noqdo inaan marka mid mid aan u sharxo, mid walbo iyo sifaadkeeda in aan maaragtay aan sharxo. Walaalayaal, waxaa kaloo aan la hilmaami karin geedda umusibiyaanta asliyan maxay tahay? Waa shay la rabo aan la hilmaami karin. Waa geedan waxaa la dhahaa waa habar jinni waaye, waxaa la dhahaa habar xasadad waaye, oo waxaa weeyaan oo gabadha soo gasho, habar xasidad ah oo dumarkay soo galaan. Marka wejiyo badanay kusoo kala galaan, sifooyin badanay kala leeyihiin. Midba waxaa jirto dabeecad u gooni ah, dabeecad ay tan kale ku haysaninaa jirto. Midaan midda kale kuma haysato, middan midda kale kuma haysato calashaan. Laakiin hal arrin ay saddexdoodaba ka saman yihiin oo ah inay caloosha wax ku guurguuraan. Tusaale ahaan, haddaa taa hooyo wax dhashay, markii koowaad oo ilmaha ay caloosha ay galaan, bilaha koowaad aad tahay, sida ilmaha ay caloosha ay ugu daa'iro sameeyaan, daa'irada mataqaanaa, caloolka caloosha ay ugu dhex wareegaan, ee saas ay ugu dhex wareegaan oo kale ayaa wax ku dhex wareegayo, eeraa ku dhex wareegayo. Waa waxaan aragnay waaye, waa wax marka la baaray la arkay. Walaalaha qaarkoodna saharo usoo sheegayo, cisbitaalkan miyaa taga, kan tag, kan tag, kan tag, kan tag, kan tag, kan tag, ilaa dhakhtarka markii oo lacagtii ka baabi'iyey oo dha war adiga uma subyaana ku haysa, iska baxa. Qaar kamid a dhihi lahaa, astaqfirullah, qaar kamid a ay dhaheen war qur-aan isa saar. Ha, saas waay, qur-aan isa saar. Waxaa la dhahaa hilmaam hadal kuma jiro intaas, maarata waa yara hilmaamay. Insha Allah meeqa qofooda lasoo dha aragtay adiga ma ujeedaa, waa lagu baaray, qur-aan isa saar. Dhakhtarka waxaa waaye wadaadkaa wuxuu kuleeyahay walaal meel walba ku geeyey, waa lagu maarata kiyaan ku sameey, insha Allah qur-aan lagu saaraya. Soomaalideennane qur-aanka waxay xasuustaan markay dhakhtarka ay soo bagaan, markay dhakhtarkii soo bogo, alle war qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala aan aadno, maasha Allah. Haddaaba markuu dhakhtarka ku soo bogoba haddaaba qur-aan xasuusanaysid, ayadana alxamdulilah rabbilcaalamiin waayo. Dad waxaa jiraan aan intaas xasuusanaynin. Marka walaalayaal, waa nala soo xiriiri kartaan ciddii u baahan faahfaahin intaas dheeraad ah u baahan, way nala soo xiriiri karaan hadduu Ilaahay kalaan noqdo. Sida ugu wanaagsan, daawooyinka ugu wanaagsan oo arrintaasi qofka uu kaga daawoobi karo ayaan insha Allahu siinaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiina Baabulcilmi oo idin dhahayo maalintaa idin wacnaato. Haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe-ka naga hilmaamin, like-ta naga hilmaamin, wixii aragtidaadana comment kusoo qor. Haddii aad doonaysa lambarkeena profilku saaran yahay, nagala soo xiriir. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin meel walbaad dunida ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.